Marka laga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho, waxay tahay meelaha ugu badanay weerarada isqarxinta iyo beegsigaba ay ka dhacaan. Ciidamada ayagoo taa isku dayayo, waxaa dhacda in waddooyinka si joogto ah usbuuciba laba jeer la xiro. Dad badanna way ka cabanayaan. Ma ka warqabta arrinkan?
Waa dhici kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa annagu mas'uuliyad waxaa naga saaran, mas'uuliyaddana saaran waxay tahay inaan dadka difaacno, inaan protect garayno dadka. Maxaa yeele waxaan la dagaalaynaa argagixiso oo aan ummadda u naxaynin oo yaqaana sida loogu dhex dhunto dadka. Marka marmar waxaan helaynaa macluumaad ayaan helaynaa oo la leeyahay ama odhanaya halkaasa wax ka jiraan. Dee annagu dadku uma sheegayno siday wax yihiin.
Markii magaalada, mudane madaxweyne, ay isku xiranto, dadku waxay xusuustaan hadalkaagii oo la aaminsan yahay inaad taageero badan ku heshay xilligiisii, inaan waddooyinka la xiri doonin haddii aad ku guulaysato. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay xaqiiqda in aan ka fekerno inaan dadka, Ilaah baa nafta haya, inaan xaqiijinno, inaan kala dooranno noloshii iyo inaan kala dooranno, maxaan ku yiraahdaa, waddooyinka inay furan yihiin oo sahal ay noloshu tahay. Marka haddee waxaa xanuun badan in baabuur soo dhex gala meel intaan wixii sii dayno oo hooyo ilmaheeda u shaqaysanaysa ama aabe ilmihiis u soo shaqo tegay halkaas uu qarax uu ugu dhinto. Marka annaga waxay naga tahay inaan difaacno shacabka, inaan yareyno al-shabaabka ee awoodda ay shacabka ugu dhex dhuuman karaan ayna u abuuri karaan runtii tii Oktoobar 14-kii dhacday oo kale. Marka waxay naga tahay taxadar iyo prevention ayay naga tahay inaan ka shaqeyno, aan awoodda saarno. Ilaah baa nafta haysaan iri, qofkii gurigiisa ka soo baxay inuu dib gurigiisa ugu noqdo isagoo nabada.
Waxaa la isweydiin karaa, madaxweynuhu ma ka warqabay inay sidan xaaladdu tahay markii uu ballanqaadka noo sameynayay?
Anigu waxaan ka hadlayay runtii, markaan ka hadlayay jidadka xiritaankooda, keliya ma ahayn security-ga. Security-ga waa muhiim, maxaa yeelay lama maxaan ku la dayalsan karo waxa ay samayn karaan. Maxaa yeelay waxaan aragnay 500-tii oo ku la'atay Oktoobar 14-keedii yaan aragnay. Marka ma dhayalsanayno waxa ay samayn karaan iyo waxashnimadooda. Waxaan ka hadlayay oo qayb ka ahaa aniga markaan baxayo safarka aan galayo kale in jidadka aanan la ii xirin maalin dhan aan la ii xirin ama saacado badan aan la ii xirin. Iyada nafteeda qayb bay ka tahay oo keliya intaan marayo keliya laga yaabo inay xiran tahay, macnaha daqiiqado inay tahay oo laga yaabo awal saas inaysan ahaan jirin. Laakiin arrinta ammaanka waxa weeye waa mas'uuliyad na saaran inaan ilaalinno. Ilaah baa nolosha ilaaliya. Inaan ilaalinno inay shabaabka intay saas oo kale u soo dhex galaan ay dad ku laayaan.